91-kii waxuu 94-kii iyo koob laga soo gudbay ayaa ay rabaan in dadka dalkan iyo dalkan ay dib ugu celiyaan. Cidin annaguna ka yeeli mayno, cidina ka yeeli mayso. Waxa aan sidoo kale u ducaynayaa inuu Ilaahay u boogadhayo oo caafimaad sariica ay helaan dadkii ku dhaawacmay mudaharaadkaas aan salmiga ahayn, mudaharaadkaas fawdada iyo qaska watay Khamiistii dhoweyd dhacay, inuu Ilaahay dadka u boogadhayo. Dadkii shacab lahaa ee ciidan lahaa, ciidan booliis lahaa, iyagana waa u ducaynayaa, waa u ducaynaynaa. Haddan ka nimid oo cisbitaal ku soo booqannay qaar ka mida dadka dhaawaca ahaa iyo ciidanka dhaawaca ahaa, kolkaa iyagana waa u ducaynaynaa. Haddii aan ducada halkaa ku dhaafo, shacabka Somaliland waxa ay ku dayoobeen oo ay ku jahwareereen oo confusion qaadsiiyey doodahan wakhtigan taagan, waqti xaadirkan taagan. Su'aalo dhowr ah ayay dadkii isweydiinayaan: war nimankan mucaaradka ah ee mudaharaadaya ee qayliyaya ee rabshadda wada ee buuqa wada maxay ka cabanayaan? Maxaa ka maqan? Maxay ka cabanayaan? Oo su'aal dadku isweydiinayo, nimankan maxaa ka dhiman? Su'aal labaad oo dadku isweydiinayaanna waxa weeyaan, khasaarihii mudaharaadka dhacay, dhimasho lahaa ee dhaawac lahaa ee hanti la burburiye lahaa, yaa mas'uuliyaddeeda iskale? Mas'uuliyaddu cid waa inay dusha ku qaadaa. Yaa mas'uuliyaddeeda iskale? Labadaas su'aalood waa ka jawaabi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Xoogahay dardaaran ah oo qaranka si guud aan ugu soo jeedinayana waa ku soo khatimi doonaa. Marka koowaad, arrinkan nimankaas mucaaradka ahi, labada xisbi mucaarad, ay ka qaylayaan oo ka mudaharaadayaan oo ka buuqayaan waxa weeyaan doorashooyinkii ha la galo oo dastuurkii iyo xeerarkeennii dhaqangal ha noqdeen oo iyaga ha lagu shaqeeyo. Intay ka mudaharaadayaan ay diidan yihiin waxa weeyaan xaqii muwaadinku lahaa in la fuliyo oo muwaadinkii xaq aasaasi ah oo dastuurku siiyey uu u exercise gareeyo. Intay ka mudaharaadayaan oo intaa muwaadiniintu waxay xaq u leeyihiin inay wax doortaan lana doorto. Xeer baa xeer number 14 la yidhaahdo oo dhowr goor amendment iyo kaabisi wax ka bedella ku dhaceen ayaa qaabkii muwaadinku doorasho uga qaybgeli lahaa jideeyey. Xeerkaa xeer number 14 maanta waxa dhaqangal inoo ah xeerkii 11-kii la sameeyey, baarlamaankii naga horreeyey sameeyey. Middaasaa dhaqangal inoo ah, middaasay maxkamaddii qaraarisay, middaasaa markii muwaadiniin 24 ahi dacwad gudbiyeen ay ku dalbanayaan xaqooga dastuur in ay exercise gareeyaan, maxkamaddii waxay ku qaraar bay ka soo saartay in dabarkii golaha deegaanka ee wakhtigiisii dhammaaday, wakhtigiisii tegey, laga furo, doorasho toos ahna la galo. Qaraarada maxkamadda sare, maxkamadda dastuuriga ahi, waa final, waa kama dambays. Meel looga abiil qaato iyo meel looga racfaan qaato iyo meel looga laabto iyo meel looga murmo iyo golo lagu celiyo cid ka garnaqdaa ma jirto. Waa hay'adda garsoor ee ugu sarreysa qaranka. Go'aan aan madmadow lahayn oo cad bay ka soo saartay qodobka in doorashadii ururada iyo xisbiyada si toos ah loo galo, dabarkiina laga furo, wakhtigeedana lagu qabto. Wakhtigeeda hadduu taagan yahay processku sida xeerka ku cad, qodobada dadka laga marin habaabiyey, sida xeerka ku cad processku 6 bilood ka hor ayaa maalinta xisbiyadii hore ama xisbiyada hadda jira liisankooda ku eegyahay, 6 bilood ka hor baa processku bilowdaa oo ururadii rabay in la diiwaan geliyana ay araajidoodii soo xaraystaan oo hawshii processkiiyo geedi socodkii bilowdaa. Waqtigii baa lagu jiraa. Golayaashii haddaan golihii wakiilada nahay, annagu intii naga beegnayd waa ka gudannay. Guddidii muxuu ahaa diiwaangelinta ururada waa ansixinay. Xildhibaano aan mas'uul ahayn oo aan u arkaynay inay doorashooyinka caqabad ku yihiin waa diideenoo dagaal iyo gacanka hadal bay ka galeen khayra sharci ah, edebdarro tii ugu weynayd iyo sumcad xumo tii ugu ballaadhnayd ee golahan ku dhacda ayaa ay ku kaceen. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, guddidaasi waa inoo muxuu ahaa ansaxday. Guddidii kale doorashada ee guddidii ka sarreysay komishankii doorashooyinka, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarankaniba waa ogaa wixii iyo qaabkii ay u dhaqmeen Xildhibaanadii mucaaradka sheeganayay, nimankii halkaa joogay mucaaradka sheeganayay, qaskii iyo buuqii iyo diidmadii iyo carqaladii ay kala hor yimaadeen waa komishinkii doorashooyinka inoo qaban lahaa. Hadda su-aasha meesha taalla waxa weeyaan, yaa doorashadii diidan? Doorashooyinkii in la qabto ma annaka oo guddiyadii doorashada noo qaban lahaa ansixinaynaa oo brosaskii nidaamkii ku fuli lahaa garab taagan oo ansixinayna oo qaybtaydii qaadanaynaa diidan, mise nimanka mucaaradka ah ee markay golayaasha yimaadaan dagaalamaya ee edebdarrada ku kacaya ee khal muxuu ahaa? Hadda dad baa lahaa nabadgelye xumaa ka dhacday muxuu ahaa bannaanka. Nabadgelye xumada ugu badani waxay ka jirtaa golaha dhexdiisa. Xildhibaanadii maba kalsooniba ma qabaan in xildhibaanka ka dambeeyo mucaaradka ahi feedh khayra sharciga la boobi doono iyo in kale, oo waxyaabihii caqabadihii dhacay sanadkan hadda aan golaha ahayn. Kolkaa waxaan qodobkaa kaga baxayaa geedi socodkii doorashooyinku waa lagu jiraa, ururadii waa laga qabtay erijiyadoodii badankoogii, lacagtii waa shubeen, brosaskii waa socdaa. Ciddii doorasho doonaysaa ha ka qayb gasho. Sabab ay mudaharaato oo ay u diiddo oo ay bannaanbax khayra sharci ah u samaysaa ma jirto. Arrin labaad baa yimid oo maalmahan iyo beryahanba saxaafadda lagu soo celceliyo oo odhanaya odayaal dhaqan ah iyo culimo iyo nimanbaa galay arrinkii, maxaa loo diiday? Waxaa culimada iyo dhaqanka iyo salaadiinta iyo nimanka xurmadda iyo sharafta inaga mudan arrinkan loogu diiday inay ka garnaqaan waxa weeyaan roolkoogii iyo kaalintoodii maaha. Kaalinta doorashooyinka waxaa u dhisan golayaal baa u dhisan, commission baa mideeyo u dhisan, maxkamado iyo garsoor baa jira haddii la murmo howlaha loola tago, golo fulineed baa jira, institutions baa inoo dhisan. Nimanka maanta mucaaradka ah, hoggaanka xisbiyada mucaaradka hoggaanka u ah, meel walba ka leh odayaal ha la soo geliyo oo dhaqan ha loo yeedho, salaadiin ha loo yeedho, culimo ha loo yeedho, waxa ay diidan yihiin in nidaamkeenna iyo institutionskeennu shaqeeyaan. Waxa ay rabaan in dib loogu noqdo beelo iyo axadi beeleed iyo waxaan waddanku 91-kii waxuu 94-kii iyo koob laga soo gudbay ayaa ay rabaan in dadka dalkan iyo dalkan ay dib ugu celiyaan. Cidin annaguna ka yeeli mayno, cidina ka yeeli mayso. Qodobkaas halkaasan kaga baxay. Mudaharaadadii dhacay yaa ka mas-uula? Mudaharaadadii dhacay mas-uuliyaddooda waxaa qaadaya ciddii qaabkii iyo nidaamkii loogu talagalay ee salmiga uu ku noqon lahaa ka guurtay. Hadda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan rabaa in ay qodob ogaadaan. Xeerkan dastuurku mar koowaad muwaadinka xaq buu u siiyey inuu mudaharaado. Qaabkii loo mudaharaadi lahaana xeer baa ka dheegmay, xeer la yidhahdo xeerka anshaxa guud iyo nabadgelyada, xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud, xeer la yidhaahdo xeer nambar 51 2012-kii soo baxay ayaa nidaamiya muxuu ahaa xeerarka qaabka doorasho mudaharaad loo geliyay. Xeerkaasa ayaa nidaamiya. Xeerkan 12-kii buu soo 2012-kii buu soo baxay. Xeerkan yaa sameeyey? Waa su-aalay shacabka inay ogaadaan ay tahay. Xeerkan waxaa sameeyey xisbigii Kulmiye ee wakhtigaas uu Axmed Maxamed, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo uu madaxweynaha ka ahaa. Wakhtigaa ayaa wasiirka madaxtooyada ahaa. Waxaa wasiirka madaxtooyada ahaa nin hadda xisbi mucaarid guddoomiye ka ah oo buug beri dhexdii qorayna kuba sheegtay inuu xukuumaddii wakhtigaa jirtay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo isagu mulkiile ka ahaayo madaxweyne baanu waddanka jirine uu isagu madaxweyne ka ahaa. Ninkaas xukuumadda ninkaasi uu sheegtay inuu madaxweynaha ka ahaa, oon ognahay inuu been abuur ahayd, aanu madaxweyne ka ahayn, ayfaanu ka ahayd, xukuumaddaasaa soo gudbisay xeerkan oo abuurtay, curisay, soo gudbisay oo golahan wakiilada u soo gudbisay. Golaha wakiilada yaa guddoomiye ka ahaa? Amarka Ilaahay, golaha wakiilada waxaa guddoomiye ka ahaa Cabdiraxmaan Ciro, ninka hadda sheegtay inuu musharax ka yahay xisbiga Waddani. Isagaa ku saxeexan xeerka, xeer nambar 51. Xeerkaas qodobkiisa 10aad, firqadihiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraadba faahfaahin aan madmadow lahayn ayay siinayaan qaabka mudaharaad loo geli karo.
Wasaaradda arrimaha gudaha in fasax laga qaato goobaha lagu mudaharaadayo, iyadoo cayinto procedure noocaasa la maro. Wasiirka arrimaha guduhu isagoo xeerkaas fulinaya heshiis buu la galay Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, oo ay soo wakiisheen xisbiyada mucaaridku, oo isagu ay yidhahdeen ninkaasaa wakiil looga ah. Yaa ka baxay heshiiskii lala galay maalintii Arbacadii oo qaabkii muxuu ahaa mudaharaadkaasi salmi iyo nabaduu ku noqon lahaa, oonay dad inooga dhinteen, oonay cid inooga dhaawacmin, oo aanay hanti inooga burburteen? Yaa ka baxay? Waxaa ka baxay raggii xeerkaa sameeyey oo guddoomiyaha xisbiga Wadani lahaa, guddoomiyaha xisbiga, musharaxa xisbiga Wadani lahaa, muxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga UCID lahaa, xildhibaano qaran oo lasoo doortay oo ragga aan colleagueska iyo nahay halkaas golaha ku wada jirno, oo xeerarkan iyaga laftoodu meesha golihii lagu sameynayay ay taho iyagu inay dadkaba uga horreeyaan ixtiraamka xeerarka ay ahayd. Raggaas ayaa xeerkii jabiyey. Shacabkii waxay ku abaabuleen gobol kasta, gobolladii ay ka dhacday mudaharaadku, in qas la sameeyo, goobihii lagu heshiiyey laga yimaado oo city centerka iyaga magaalada bartankeega la yimaado, oo arbush meeshii yimid oo dad ciidamadii muxuu ahaa dhaawacyo la gaadhsiiyey hantidii qaranku lahayd. Laba boobi gaadhay oo ciidanka boolisku ciddiyo fartooda ay ku badbaadiyeen hantidii suuqa city centerka taallay, oo dad kumana boqolaal gadoodsan oo lasoo abaabulay oo been loo sheegay oo lasoo brainwash gareeyey oo dhallinyariyo ciyaala suuqa lagu soo daayey. Cidda mas-uuliyadda koowaad qaadaysa waa cidda mudaharaadka aan salmiga ahayn ee arbushka wata abaabushay ee ka baxday heshiisyadii wasaaradda arrimaha gudaha lagu galay ee jebisay xeerarkii ay iyagu waddankan u sameeyeen. Ciddaasaa mas-uul ka ah. Waxa aan ugu baaqayaa hay-adaha nabadgelyada ay khusayso arrimahani, boolis leh, CID leh, in xeer ilaalin leh, in ay waddadooda sharci ka maraan. Ninka xildhibaanka ahi, hadda qodobkaas si fiican ha loo dhegaysto, ninka xildhibaanka ahi iyo ninka mas-uulka ka ah xisbi iyo ninka mas-uulka ahi immunity iyo xasaanad male haddii lagu qabto isaga oo faldembiyeed gacanta kula jira. Immunity male. Waxay boolisku xaq u leeyihin inay qabtaan, jeebeeyaan, jeelka ku tuuraan oo halkaa liinta ku cabsiiyaan. In mudaharaad aan salmi ahayn oo hantida qaranka, hantida bulshada shacabka lagu boobayo oo booliska lagu dilayo oo lagu buraynayo oo lagu shiidayo oo lasoo abaabulaa waa faldembiyeed. Raggii gacanta kula jirayna kamaraduhu waa ka soo baxeen oo xildhibaana lahaa, mas-uuliyiin lahaaye. Ciidamada xeerlaalin iyo ciidamada amniga cidday khusaysa shaqadeedii ha ka qabsato ayaan soo jeedinayaa. Waxaanuun aan ku soo gebagabaynayaa, haddii ay tahay inaynu gaadhno sarraynta dhabta ah ee ay sharafteenna iyo dadnimadeennu dalbanayso, haddii ay dhab inaga tahay qarannimadu, haddii ay run inaga tahay Somalilaannimadu, haddii ay tahay inaynu shacabkeennan ka xorayno laba cadow, mugdiga uu aqoon darradu ay leedahay iyo muxuu ahaa dullinimada ay faqriga iyo saboolnimadu leedahay, haddii ay tahay inaan qodob ka xorayno, haddii ay tahay inaan abuurno bulsho nafteeda ku kalsoon oo diyaar u ah in ay ka qayb gasho kuna guulaysato tartanka adag ee aadamuhu nolosha ugu jiro, waa in marxaladahan soo socdaa ay dhab noqdaan. Kow, si la mida sida ummadaha iyo qarannada hore u maray, waa in aynu noqonnaa ummad qaynuun iyo sharci ku shaqaysa oo xeerarkeega dhaqangalka ahi wax walba ka sarreeyaan kana qaalibnaadaan. Laba, waa in institutionskeenna iyo hay-adaheenna sharcigu iyo hay-adaheennu ay noqdaan meelaha lagu kala baxo marka muranku yimaado iyo marka kala aragti duwanaanshaha ay timaado iyo marka kala fikir duwanaanshaha iyo kala fahan duwanaanshuha yimaadaan. Waa in halkaa loo noqdaa. Waa ka baxay, waanad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.